Ma maqli jirtay shidanaaba shidan? Haddii mucaaradku ay tageen Kismaayo oo ay rabaan inay majaxaabiyaan dowladda Xasan Sheekh, Xasan Sheekh markiisa isaguna Muqdisho ayuu shitay. Wasiiradiisii uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage waxay wadaan kulamo aan inaba caadi ahayn. Ayagu haddii Khamiista beriya 18-ka Sebtembar ay Kismaayo shir culus ku leeyihiin mucaaradka, Madaxweyne Xasan Maxamuudna 7 maalmood kadib, 25-ka Disembar, wuxuu bilaabayaa doorashada qof iyo codka ee ka dhaceyso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 57 sano kadib. Wuxuu leeyahay taariikh ayaan qorayaa. Mucaaradkiina weli waxay diidan yihiin markaasi nidaamka dowladdu ay wax ku wado. Haddaba waxaan eegaynaa sidee laysku qabadsiin karaa, maxaase dhici kara? Madaxweyne Xasan Maxamuud ma yahay nin tanaasuli kara ama uga soo tegi karo doorashadan uu wakhtiga badan geliyay, dhaqaalahan uga baxay mucaaradka? Mucaaradkuse Kismaayo shirkooda maxaa kasoo bixi kara? Hadda wufuuddii ugu badnayd waxay ku sugan tahay Kismaayo. Keliya waxaa harsan inuu halkaas tago madaxweynihii Jamhuuriyadda toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo lagu sugayaa Kismaayo. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawow saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe soo dhe, muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada. Magaalada Muqdisho waxaa ka socanayo qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu diyaargaroobayo doorasho qof iyo coda. Haddii Kismaayo ay ka socoto soo dhoweynta xubnihii mucaaradka ahaa, Muqdishona waxay u diyaargaroobaysaa doorasho. Xasan Sheekh wuxuuba taagan yahay cid aan warka yeelaya ma jiro. Hal qodob ayaa ugu daraa, waa Farmaajo. Farmaajo inuu mucaarad ku biiru ka baqayay ninkan, oo xitaa warqad casuumaada u diray, madaxtooyadan kugu qaabilah uu yiri, laakiin Farmaajo uu ka cudur daartay. Haddiiba Farmaajo raggaas uu ku biirin, falilaahi alxamdu, taagan Xasan Sheekh oo wuxuu wadaa ololo siyaasadeed. Waxa uu ka baqayo oo uu kursigiisa ugu baqayana keliya xilligan la joogo waa Farmaajo. Ninka xabiibulmalaayiin loogu yeero ee taageerayaasha badan ee Soomaaliyeed leh ayuu aada uga baqay Xasan Sheekh. Xasan wuxuuba leeyahay Kismaayo haddii uuba ka baaqday Farmaajo, cid kale oo wax iga qaadi karta haba yaraatee ma jirto, waxaanan qabanayaa doorasho qof iyo coda. Haddaba shidanaaba shidan, dowladdu kuma mashquulsana Kismaayo iyo waxa ka socda, howlo kale ayay wadaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa maanta kala saxiixday markaasi hagaha hirgelinta qorshaha 2025 ee lagu xoojinayo ilaalinta caruurta ay saameeyeen colaadaha hubeysan. Howlo kalaaba laga hadlayaa oo siyaasadba shidanaa shidan uma jirto. Heegan aan idhaahda ee markaasi hagahan waxaa dowladda Soomaaliya u saxiixay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca Qaramada Midoobeyna waxaa u saxiixay wakiilka gaarka ee xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Marwa Sandra Lotaf. Saxiixan wuxuu ka turjumayaa dib u habeyn qaran oo joogto ah, wuxuuna xoojinayaa isla xisaabtanka hay-adaha amniga iyo badqabka caruurta. Qorshaha ama qorshe howleedkan waxaa ku dhisan markaasi ama wuxuu ku dhisan yahay horumarkii la gaaray sanadihii u dambeeyey, wuxuuna muujinayaa hogaanka ama go-aanka dowladda Soomaaliya ee ah in laga hortago xadgudubyada culus ee ka dhanka ah caruurta Soomaaliyeed, islamarkaana si dhow loola shaqeeyo saaxiibada caalamiga ah si loo xaqiijiyo badqabka mustaqbalka caruurta Soomaaliya. Munaasabada saxiixa waxaa goob joog ka ahaa guddi isku dhaf ah oo wasaaradaha ee arrimaha markaasi caruurta iyo cadaaladda ama colaadaha hubeysan ee markaasi wasaaradda gaashaandhigga, tan arrimaha gudaha, midda cadaaladda, dan dastuurka, midda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa dhammaantood qayb ka ahaa, laakiin Axmed Macalin Fiqi ayaa saxiixa iska lahaa sida aan xogta ku helnay. James Swan wuxuu ka mid yahay ragga go-aanka ka gaara xilligan oo kale dowlad walba oo Qaramada Midoobey wakiilka gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan weye, laakiin mucaaradkii maba isku mashquulinayo dowladdu la haysta leeyahay. Xalane waxay garab buuxa u muujinaysaa doorashadan qof iyo codka ah marka dhinacyo badan laga eego markaasi qaabka ay wax ku wado, laakiin ma cadda ama taasi ma muujin doonto in markaasi ay dowladdu garab taagan tahay beesha lixaad ama beesha caalamka waxa lagu magacaabo. Kismaayo dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaasadeed ayaa ka socda, welina xaalka ma sahlana, lamana ogo sida ay wax noqon doonaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dan qaranba waxay ku adkeysanayaan doorasho qof iyo coda oo ay sheegeen in wakhti, kharash iyo maskaxba ay ku beeleen, halka madaxda dowlad goboleedyadu ay taagan yihiin iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka uu Shariif ugu horeeyo: 200 oo maalmooda idiin hartay, maxaad ku qaban kartaan walaalayaalo? 4 bilood doorasho qof iyo coda ma looga qaban karaa dalkan? Hadda Disembar bartamaheedaynu maraynaa. Haddii sanada cusub ee 2026 la gaaro, May 15-keeda doorashaa lagaa rabaa, Xasanow.
Haddii 16 Mey ay tiraahdo, waxay markaasi noqonaysaa wax kale, waxaana suuragal ah in xaaladdu cirka ay isku sii shareerto markaasi. Haddaba madaxdan ulaha booc isugu tukubaya sidee lagu kala badbaadin karaa? Soomaaliya wakhtigan waxaa ka jirta nabad, si gaara Muqdisho. Colaadihii aad bay u yaraadeen, qaraxyadii, kooxihii madax jibiska, ammaan darradii, cabsidii iyo warwarkii bulshada aad bay uga yaraadeen marka xaqiiqada laga hadlo ama wararka Muqdisho si maalinla ah aad ula socoto. Kolkii hore ama 3 sanaba ka hor dhe xaalka sidan ma ahayn. Ammaanka magaaladuna wuxuu ahaa mid walaac badan laga muujinayo, laakiin hadda waxaad moodaa in ammaankii magaalada uu aada usoo hagaagayo marka lagu eego indhafayo weyaan. Kama hadlayno Xasan Nacayb. Xasan wuxuu sameeyey waa gaar. Haddii dhulal xaraashay aada leedahay waa gaar. Ciidankiibuu burburiyey haddii aad ku eedeynayso waa wax kale. Qodobadaasoo dhan siyaasiyiintiibuu wadanka shiida ka dhex haddii aad leedahay wax kale, waxaasoo dhan waa gaar. Laakiin ammaanka sidiisaba siyaasad ma galo. Ammaanka waa inaan la siyaasayn. Saraakiisha iyo askarta dhiigooda u qubayana markaasi loo qiro shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteen. Haddaba aragtidaas ma qabtaa? Maxaase dhici kara? Muuqaalkan ayaan kula wadaagayaa, ila daawo.
Shirka loo aaday magaalada Kismaayo oo la leeyahay berriyow ka furmaa, mid nabadgelyada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada gobolka Banaadir iyo midnimada Soomaaliyeed u danayhaya ma ahanaan isleenaha. Waxaan rabnaa dadka naga arqaladay ahow oo ama nabadgelyada darrada sheegaya ama laysma dooro kara lahow, waa lays dooro karaa, dadkana noogama roonidaan leenaha. Khaasatanna gobolka Banaadir nabadgelyaa ka jirta, alxamdulilah, wax Ilaahay looga shukriyo waaye. Meesha ay joogto wax lagasii in laga sii wada mudan waaye. Wax kasta oo dib noo celin kara in laga dhowro waaye. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo maalmahan lasoo dhaafay waxaan maqlaynaa warar aan u danaynaynin nabadgelyada gobolka Banaadir ka jirta, aan quluubta dadka ku nool aada u malaysa dhaawac inay ku reebayso, oo rag odayaalahoo siyaasiyiina ka yeeraya ayaan maqlaynay. Waxaan rabnaa warkaasu ma jirooy inaan dhahno Muqdisho waa nabad, nabadgelyo darayaan kama jirto. Ninkii waa joognaa, akhyaaraan nahay, dadka shacabka ah oo gobolka Banaadir jooga odayaashiisiiyaan nahay. Nin nooga waroon oo nooga war heli og oo waxa ay ku sugan yihiin wax ka badan waxaan annagu ka ognaha wax ka badan ka og oo gobolka Banaadir jooga ma jiriyo. Waxaana ku warbixinaynaa aan ognahay gobolka Banaadir inuu nabad yahay. Waxaan kaloon sheegaynaa doorashadu waa xaquuq dadku ay xaq u leeyihiin inay isdoortaan. Haddii xilli badan oo dantu aysan masaabaxayn in la isdoorto, siyaabo kaleoo hoose lagu soo nacfiyey oo maalin la yidhi odahebelow wax noo qor, oo maalin la yidhi 51bay wax noo dooro, oo maalin la yidhi 100 qofooday wax noo dooro, maanta waxaan maraynaa markii la dhihi lahay qof iyo cod iyo doorasho toos ahaan gelaynaa maalintii la dhihi lahaa ayaan joognaa. Nabadgelyadeediina waa haysanaa, waddadeediina dowladdu waa noo calaamaysay, dadkuna waa isdiiwaan geliyeen, xisbiyaduna waa isdiiwaan geliyeen, musharaxiintooduna waa socotaa, olo oluhuna waa socoyaa.
Waana la isdooro karaa, waana la isdoorahaa. Waxaan rabnaa dadka naga arqaladay ahow oo ama nabadgelyada darrada sheegaya ama laysma dooro kara lahow, waa la isdooro karaa, dadkana noogama roonidaan leenaha. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan is leenahay nabadda Soomaaliya ay haysato iyo nabadda gobolka Banaadir ay haysato waqti badan iyo dadaal badanaa ku baxay. Si sahlan in meel looga duleeliyana ma aqbali karno. Waxaana is leenaha dad waaweyn oo mansabka soo qabtay Soomaaliya amba haddaan inay ka qabtaan raba ayaan maalmahan ka maqlayna walaxaan quluubta iyo dhegaha dadka u roonayn. War waxaan leenahay walaalayaw, ka daaya, la imaada hadaf siyaasadeed. Dalkan horena waa u soo hoggaamiseen, haddaana inaad hoggaamisiin xaqaad u leedihiin, laakiin si qalloocan inaad ku jirisiin ma aqbali karno. Waxaan is leenahay shirka loo aaday magaalada Kismaayo oo la leeyahay berriyow ka furmaa, mid nabadgelyada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada gobolka Banaadir iyo midnimada Soomaaliyeed u danayhaya maahanaan isleenaha. Cod dheeraan ku sheegaynaa. Waxaa la yidhi kobatole kobihiisaa la fiiriyaa. Ninka aad kobaha ka tolanayso kobihiisaa la fiiriyaa baa la yidhi. Waxaan ognahay Kismaayo maamulka ka jira siduu ku samaysna mayaan ognahay. Haddii dimuquraadi iyo cadaalad iyo doorasho iyo wanaag loo jerihaayo Kismaayo oo maamulka ka jira siduu ku samaysma aan ognahay, waxaan is leenahay ma saacidayso soomaalinimadana, ma saacidayso doorashada la raba in la gaarana, ma saacidayso. Waxaan leenahay walaalayaal, waddadaas way idinka qaldantay ee ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa warka inaan soo gaabiyo, akhyaartu gacantay ii haatine. Waxaan nahay odayaashii gobolka Banaadir, waxaan nahay odayaashi Soomaaliyeed. Waxaa waajib nagu ah wixii Soomaali ka qaldamaya inaan gacanta qabanno. Waxaa waajib nagu ah wixii wanaagsan oo soomaalinimo inaan taageerno. Waxaa wanaagsan dowladnimada, waana taageeraynaa. Waxaa wanaagsan in la isdoorto, qofkii cod la isku doorto, waana taageeraynaa. Waxaa wanaagsan qof kasta oo damac siyaasadeed laho inay xisbigeeda iyo haddii Alla kuu roon yahay hadafkeeda siyaasadeed la timaado, waana lagu aqbalaa. Gash iyo gaw iyo gash ma leh iyo looma dhamo, waqtigoodu waa dhammaatay. Sidaasay odayaasha Soomaaliyeed leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi.